Xildhibaanadu had iyo jeer markay kursiga tagaan iyagoo xanaaqsan oo codayaashoodu xanaaqsan ayay tagaan. Maanta laakiin inagu waynu ka duwaynaayo, culaysaynaan saarin, qof kastaba codka ku waajibay iyo waxa ku waajibayba hala garab galo. Maanta Maxamed Ismaaciil yaanu si imtixaan nin golihii deegaanka ah ee 2012-kii la doortay ka mid ah oo xildhibaan ahaa ayaa deegaankiisii mar dambe ku noqday. Show nin aada u hawl badan oo berigaa mariyey oo waxaan ku yidhi madaxa kaga taagnaa oo laabta u garaacanayay ayay tuuladiis ku arkay. Markaasuu ku yidhi, waa kaale oo xildhibaan oo nin berigii ku dooranee, kaale wax noo dhiib. Markaasuu ku yidhi, maxaan wax ku dhiibnaa oodiisa jeebka nagaga qaateen. Madashan caawa waa madal bilan oo boqran, waa madal lagu shaacinayo Injineer Maxamed Ismaaciil, uu ku shaacinayo musharaxnimadiisa golaha deegaanka ee magaalada Hargeysa insha Allahu. Shaacintaasuna waxa weeye in isaga iyo codeeyaashiisu ay isbartaan. Anigu Injineer Maxamed Ismaaciil muddo dheer baan aqoon u lahaa. Aqoontaa aan u lahaa awgeed iyo ka deegaan ahaanba ayaan caawa aan xafladdan uga soo qayb galay. Injineerku muddo 20 sano ku dhow wuxuu ka shaqaynayay dowladda hoose. Qofna waxa uu ka shaqadiisa uu yahay oo hawshiisu yahay unbaa loo diraa. Maanta waxaanu wadnaa nin mas'uul muddo dheer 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 ka shaqaynayey golaha deegaanka ee magaalada Hargeysa oo joogay oo maamulkeeda iyo dhulkeeda iyo maabinkeedaba ka shaqaynayey, kaasunbaa hadhowna ka taraya shaqada dowladda hoose aynu shacbi ahaan aynu uga baahannahay. Qofka kale ee dusha laga keenaa waxa uu labada sane hore ku qaadanayaa barashada xafiisyada iyo dadka iyo maamulka ayuu ku qaadanayaa. Taana bulshadaan u sheegaynaa ayaan farayaa. Qodob kale aan ku darayaayo, qodob dardaarana oo Maxamed Ismaaciil aan kula dardaarmayo ayaan raacinayaa. Maxamed Ismaaciilow, waxaa la yidhi nin durbaan qaatay ilaa dambe. Bulshaduna maanta adigaa halkan u soo istaagay muddo dheer oo 15 sana ah. Anugu arrimaha doorashada iyo codoonka iyo amba dad aanu doono amba cid kale aanu doone ayaan ku jiray, wax badan baan ka bartay. Taas waxay aniga ii saamaxday inaan horta anugu aan sidaydaba shaksibaanoo aanan soo sharxin. Waxaan ogahay musharaxu dhibaatada iyo hawsha iyo arrinka uu marayo, waana inaad yeelataa adkeyskeeda. Bulshaduna cuqdada iyo halkaa kursigaana waxaa laga bartaa horta cuqdada, oo qof baa ku soo dhaweynaya, qofna Allah musacaa ku yar fogeynaya oo geesh ku gelinaya. Kaa ku fogeeyey ka ku soo dhaweeyeyba ha kuu sinaadaan, ha ka daalin. Doorashooyinkeennu marxaladuhu soo maro marba iyo waktiba way soo bedelayaan. 50% qofka maanta waxaa lagu doortaa garashadiisa iyo aqoonta qofka loo leeyahay ayaa lagu doortaa. Jiilkan dambe ee dhallinyarta ee codaysaana reerna xeroguma jiro, meel kalena xeroguma jiree, social media fadhiyaan, hadday Facebookyada tahay hadday TikTokyada tahay. Siday fariintaadu iyo messagekaagu dhallinyaradaa u gaadhi lahaayeen na ka shaqee baan ku odhan lahaa, oo hawsha ugu weyn ee aad magaranaysa aad gelaysaa ay tahay. Waxaad Ilaahay mahadiya, waxaad haysataa laba guddi oo dhammaystiran oo wax badanba fahansan, oo labada reere ee maanta isu kaa raacay ka soo jeeda, Axmed Dhibil iyo Muuse Dhibilba. Fursad kalena waad haysataayoo doorashadii maalintii dhoweytoole dhacday ee dalka ka dhacdayna deegaan ahaan baa la isu qaybiyo. Maanta dadkaaga iyo dadkaaguba way kuu tirakoobayin. Waxaana gacanta kugu hayaa labada guddi oo horta aan guddoomiyihii Muuse Dhibil halkaa iga muuqdo oo dadaal badan horta xaggan ardaaga iyaga geliyey wakti badan, ina kaana sacabkaa ugu tuma.
Mid kalena way jirtaayo, waxaan kula dardaarmayaa, allaahuma salli calaa Maxamed, dhallinyarada iyo haweenka deegaanka ka soo jeeda. Xildhibaanadu had iyo jeer markay kursiga tagaan iyagoo xanaaqsan oo codayaashoodu xanaaqsan ayay tagaan. Maanta laakiin inagu waynu ka duwaynaayo, culaysaynaan saarin. Qof kastaba codka ku waajibay iyo waxa ku waajibayba hala garab galo. Maanta Maxamed Ismaaciil yaanu sii imtixaan. Nin golihii deegaanka ah ee 2012kii la doortay ka mid ah oo xildhibaan ahaa ayaa deegaankiisii mar dambe ku noqday. Show nin aada u hawl badan oo berigaa mariyey oo waxaan ku yidhi madaxa kaga taagnaa oo laabta u garaacanayay ayay tuuladiis ku arkay. Markaasuu ku yidhi, "Waa kaale oo xildhibaan oo nin berigii ku dooranee, kaale wax noo dhiib." Markaasuu ku yidhi, "Maxaan wax ku dhiibnaa oodii sarjoogka nagaga qaateen?" Markaa waxaan idiin sheegayaa, xildhibaanku hadhow haynoo shaqeeye qaranka iyo ummadda iyo shacbiga reer Hargeysaba ha u shaqeeye, yaynaan sarajoogga aynaan waxba kaga sii qaadin insha Allahu, yo aynu ku garab galno. Waxaan ku soo gebagabeynayaa halkan xidhiidhiyihii Abyan wuxuu ka sheegay, wuxuu yidhi madaxweynihii aanu doorannay doorkan uu naqadiyey. Markaa halkaa yar baan saxayaayo, saddexdii madaxweyne ugu dambeeyey laba ka midii kalka hore maynaan gelin. Madaxweynihii Siilaanyo kalkii ugu horreeyey ayaynu wasiir yeelanay oo Xuseen Xoog buu ahaa, waa kii markii uu muddo joogay laga qaaday. Muuse Biixina kalkii hore waxba maynaan heline, laakiin markii uu muddo joogay waa kii laynoo magacaabay wasiir Toorno. Markaa baashu xagga hore iyo xagga dambe, xagga dambey ku macaan tahay, aynu samirno. Madaxweynuhuna uu ogsoon yahayo, taana fursadda halkaan maanta kaga faa'iidaysanayaa, maadaama dadkii aan matelayay deegaankayga ahaa ay goobta joogaanoo wuxuu yidhi saasaan waxu eego. Waxaan idhi talow yaa wax sugi karaya marka ka deegaan ahaan amba de Garxajis ahaan la eegay. Markaa wuxuu yidhi qoladaa Abubakar Muuse maadaama ay Hargeysa ilaa Toowaare xidhiidhsan yihiin, iyagaa horta wax sugi karayee, bal aan dadka kale ka horreeyo. Markaa waynu ku dambaynaynaa, waanaa taa idii huba, marba ka ku dambeeya sida aan idiin sheegay unbaa baasha farta malabka daraya. Dad badanna aad bay aniga ii weydiiyaan oo waxay igu idhahdaan, allahuma salli calaa Maxamed, maadaama aad xisbiga muddo dhowr iyo toban sano aad joogtay, dadkii aasaasayaasha ahaa aad ahayd, deegaan ahaan dadkii ugu horreeyay aad ahayd, de meeshii la rabay iyo goobtaad ahayd laguma geyn idiga. Taana mid baan ka odhanayaa oo fursaddan uga faa'iidaysanayaayo, allahuma salli calaa Maxamed, digreetada madaxweynuhu horta waa sharaf, xusuus weeyaan. Tanna waa taynu barbilowga iyo bardhamaadkeedaba aan lahaa ee tacabkeeda lahaa. Hal allaala halka shaqada qarankaan kaga hagaagana waynu ka shaqaynaynaa insha Allahu. Idiguna wayd igu garab taagnaydeen, iminkana igu garab galaa insha Allahu. Waxaan aad iyo aad ugu mahad celinayaa haweenweynaha. Ciddan cid ku dhaafnay waa haweenweynaha deegaanka, ciddan cid aanu dheernahay waa haweenweynaha deegaanka. Injineer, waxaad xoogga saartaa kelmadda haweenku ay ku idhaahdaan waa dhab. Hadday ku idhaahdaan waanu kuu codayna, way kuu codaynayaan. Hadday ku idhaahdaan allaa kuu codayn maynana, kuu codayn mayno. Xoogga ciddaad saaraysa eed waktigaaga ugu badan aad gelinaysaa waa haweenka. Soo maad garan? Xildhibaanaduba inta ku kala tagaana waa intaasoo xildhibaanna musharaxna wuxuu xoogga saaraa afmishaarka iyo baabaalaha, xildhibaan musharaxna wuxuu xoogga saaraa haweenka. Cidday haweenku ay garab galaan unbaa guulaysataa.